Imanayaan. Soomaalida oo dhanna way soo dhaweynaysaa. Gobol State inaa la asaasana waa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, Daahir.
Okay, tan kale jirta waxa ay tahay, maadaama berri ay madaxdaasi halka ay ku kulmayaan oo ayna kaga dhawaaqayaan maamulka Guban State of Somalia, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha horjoogaha maamulka Hargeysa isna uu hadda cusbitaal yaallo, maadaama uu maqlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo ina Cagjar ayaa ku kulmaya. Kulanti waxaana wanaagsan, saaxiibayaalo, soo dhowaada. Berri magaalada Ayeesha waxaa ka dhacaya kulan saddex goosooda, kulankaas oo u dhexeeya madaxweynaha dowladda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha federaalka Etoobiya. Sidoo kale halkaa waxaa ku wehelinayaa ugaaska guud ee beelaha Ciise, Xurmadle, Ugaas Xurmadle, Ugaas Mustafe, Ugaas Wacays. Reerka keliya ee Ciise ayaa arrintaas samaynaya berri. Sida ififaaluhu uu yahay, waxaa laga yaabaa in halkaas madaxweyne Xasan iyo Ismaaciil markay wada kulmaan ay kaga dhawaaqi doonaan maamulka Guban State of Somalia, kaas oo Saylac iyo Lughayo iyo Salal loo samayn doono. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halgama Daahirkaas, walaalkay, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada, walaala, soo dhowow. Berri magaalada Ayeesha waxaa ka dhacaya kulan afargeesood ah: ra-iisul wasaaraha federaalka Etoobiya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa halkaa ku shiraya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, iyada oo la sheegayo in Xasan iyo Ismaaciil ay ka wada hadli doonaan dhismaha maamulka Guban State.
Aad iyo aad baan, Daahir, kuu salaamaya. Dadweynaha ku daawanaya, ku xiran dal iyo dibad ee Soomaaliyeed waa salaamaya iyo ummadda Nebi Maxamedba. Aad baan usoo dhaweynaynaa kulanka madaxweyne Ismaaciil Cumar uu hogaaminayo ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Abiy Axmed iyo Cagjar ay iskugu imanayaan. Soomaalida oo dhanna way soo dhaweynaysaa. Gobol State inaa la asaasana waa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, Daahir.
Okay, tan kale jirta waxa ay tahay, maadaama berri ay madaxdaasi halka ay ku kulmayaan oo ayna kaga dhawaaqayaan maamulka Guban State of Somalia, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha horjoogaha maamulka Hargeysa isna uu hadda cusbitaal yaallo, maadaama uu maqlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo ina Cagjar ayaa ku kulmaya Ayeesha.
Daahirow, leyrkeenii horeba waa ninka kaga hadlayee lahaa waxaa qasaba Soomaaliya masiirka dalkeena iyo dadkeenna inaan badbaadino. Soomaali siday u dhantahayna masiirkeega ay badbaadiso qasab weeye. Waan dhigi lahaa tii iyay madaxweyneyaashu dhaqaajiyeen, tii baa hirgelaysa. Qasab inaan la buuxiyana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay beesha Ciise iyo Soomaaliya oo dhan baa ku faraxsan. Diyaaradda baadkii hore baa kii laga gooyey waa Laascaanood, baadkii kale weeyaan Guban State. Guusha inay dhammaystiraan madaxweyneyaashaay waa wax masiirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku xidhan. Waana bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, aad baan ugu garab joognaana.
Okay, tan kale hadda jirta, beesha Ciise ayaa sidoo kale go'aan waxay ku gaadhay deegaanadooda sida Lowyacado iyo Lughayo iyo Saylac iyo Salal aagaas inaan qof dambe oo Ciisaha xataa lagu arag oo kulligood si toosa looga tarxiilo.
Walaalkay Daahirow, waxaan leeyahay ragga walaalaha ee Isaaq, horta waxaan leeyahay maanta Soomaali weyne waxaan u sheegayaa, waad nagu daasheen Soomaali weyne, annaga iyo Samaroon. Maanta waxaan dalbanaynaa haddaan beesha Ciisanahay, annaga iyo Samaroon, Soomaalida kale iyo Isaaqba inay naga dhex baxaan, 10 ceshana ina noo qabto. Nin sidaydaa u hadlaya oo Isaaqa naga dhex bax, 10 ceshana noo qabta. Ninkii rabani reerka u hado ama Goorama unbaan ka cashayn amba Sayla unbuu yeelan. Aan ku kala baxno, Soomaalina hanoo noqoto albiitar. Nin Samaroonoo sidaa yidhaahdaan u baahana. Naago TikToka ka sheekeeya iyo been TikToka la dhigo ma socoto. Gegadiina waa kan, faraskiina waa kan. Wuxuu yidhi waa taa dhool ololaysa. Abinkaasi waxay dhahayn waa taa dhool ololaysa, waa taa dhiigga xambe.
Hadhow baad doontaay oo afdheer soo dhigataay, waa dhagaara rido ayaan leeyahay maanta. Beesha Ciise madmadow iyo been ay faraha geliso shaqa kuma leh. Itusoo itaabsii bay taqaanaa, waxa beena taqaanaa. Ninku hadduu iga adkaadana dee halkaa baan ka halaa, halkaa baan ka haddaan ka adkaadana uu iska bixiyaa calanka. Waxaan leeyahay Samaroono, nin ila qaato 10-kaa cisho ina noo qabto, iska soo dhex saaro adbixiya. Soomaalina albitara noo noqoto. Walaalaha Isaaq waxaan leeyahay, weli ninku naga dhex baxa, reerka ninkii roone ha u haro. Sidaa baan Daahir leeyahay.
Okay, tan kale jirta waxa ay tahay, markii ay maqleen kulanka saddex geesoodka ah ee Ayeeshe ka dhacaya oo la dhahay Ugaas Mustafa Ugaas Wacays ayaa lagu casuumay madax dhaqameedka geyiga Afrikaba, beeshii Samaroon ilaa iyo hadda waxa ay la yaaban yihiin sababta ugaaska loogu casuumay halkaas oo iyaga loogu casuumi waayey. Tan kale jirta waxay tahay, ma madax dhaqameedkan Samaroontu waa madax dhaqameedka dadka ugu liita? Ma Ugaas Mustafa oo kale gaari karaan horta?
Halkay ka gaarayaan? Waxa iyaga loogu casuumi waayey wadadaan masiir lahayn, wadad lacag u qaata, wadad aan dal iyo dad midna ku suntanayn, waa dad Yuhuud lacag ay ka qaateen ubadkoodii ku duubay. Waxaan leeyahay Daahirow Samaroon, war sida door Samaroon lay toogani maayo godka weyne gebiyaad iyo beersayda xadaago beeshaa faca weyn ee halgankaa ku sutan iyo Ciise weynaan ka dhashay baan leeyahay Samaroon. Waxaan leeyahay Ugaas Mustafe aabihii ilaa ka awdal nin halgan ku sugtan weeyaan, waa nin aan dalkiiyo dadka iibin. Ismaaciil Cumar aw ilaa ka aabaa waa nin aan dalkiiyo dadka iibin. Beesha faca weyn ee Ciise halganka ku sutan, gaal iyo Bortugiiska Talyaaniga xoreynayso, nin dalka iibiyo kuma jiro. Markaa nin dhuuqdhuuqsado waran ku shaqeeyo, nin dumar hogaaminayo lama shiriyo. Masiirka dhulka Soomaaliyeedna lama weydiyo. Maanta masiirka dhulka Soomaaliyeed saddex nin baan kala xisaabtamaynaa, kala doonaynaa. Maasha Allah, waa Madaxweyne Ismaaciil Cumar, Ogaas Mustafe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Ninka kale waa Cagjar. Waxaan leenahay, waxaan naga rabnaa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa inaad badbaadisiin. Diyaaradaha maanta yimid, maasha Allah, diyaaradihii F-35 baa yimid oo maanta Soomaaliya jooga. Waxaan leeyahay labadaa madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh, Allah barakeeye, war dalka iyo dadka badbaadiye. Soomaaliyeyna waxaan leeyahay, war mal reerka ninkii rooni ha u haro, ninkii baashaaga iyo ninka guulaystana hala kala arko. Samaroonona soo baxo, ila qaado 10-kaa cisho, Isaaq iyo Soomaalina ha naga dhex baxdo, ninka roonina reerka u hadho aan leeyahay. Tigtooguna dhul ma xoreeyo, dhulkana Rabbi Ilaahay ku beeray. Rag baa gaal ka xoreeyey, rag baa waxa isu gowracay, rag baa Bortuqiis ka xoreeyey, rag baa alamaag iyo haliil bursar u furtay Soomaaliya qoyn lahayn, rag baa SYL sameeyey Ciisuu ahaa, rag baa ka dhoofay halkuu tegey Talyaaniga Ciisuu ahaa. Maxamuud Xarbi bay ahayd, Allah jannadii ka warramay. Cali kala geeyey, Allah jannadii ka warramay. Rag baa ka xoreeyey gaal kasta dhulkan. Samaroon waxaan leeyahay, shalaad dhalatay waa la shubi jiray, waa taa dhulololaysa, waa taa dheega xeqdhan, hadhow baa dhurataa oo abeer soo dhigataay, waa dharaaydo. War 10 cisho ila qaata ee hunuhunu indhamaaha ibiriisina hadal maahine. 10 cisho soo baxa, hasla qaadano, anoo ku hadlaaya afka beesha Ciise weyne sharafta leh.
Okay, nimanka Samaroon badanaaba waxay ku celceliyaan Saylac annagaa iskale, haddana Saylac hal guri kama dhisno uu Samaroon leeyahay ama qof Samaroona ma joogo. Dadkaasi maxaad ku qiyaasi lahayd? Ma dad waalan baa mise waa dad hadda raba inay waashaan?
Daahiro, waxaan kuu sheegayaa Ugaas Mustafe Saylac baan ku caleema saarnimadeyda shalay bay ahayd. Waa kuwii Ingiriiska la macalminayo oo yahangarka waaweyn ayaantii halkan anaa lamuu yidhaaho 19 ogaas baan ku caleema saaray. Waxaan kuu sheegayaa Daahirow, Gargaaro Bari meesha laydhaha Berbera waxay u jirtaa 50 kilomitr. Gargaaro Bari ilaa halkaa Jabuuti wixiisu isku joogaa, Bulla Xayar buu isku joogaa iyo halkaa Cali Xayr iyo halkaa buu isku joogaa. Halkay yaaliin? Halkay degan yihiin? Waa inalayaalkii gabdhaha baan u dhisnay ee nala oolaya, gabdhaha aan ka guursanay Yaa moodaya inuu dhulka lahaa? Dhulkasa rag baa usoo xeerxeeray, rag baa usoo halgamay, rag baa loo gowracay, wacays baa loo gowracay, rag baa xoreeyey, rag baa gaal ka hagaajiyey. Ku suntan gumaysi nacayb iyo gaal nacayb oo masiirka ummadda Soomaaliyeed jaangooya ayaa ka taliya. Waxaan leeyahay Samarono, dhaqdhaq hadal maaha, waa dhalaala dhacso. Waxaan ka leeyahay 10 cisho soo baxo oo ila qaata. Walaalka Isaaqna waxaan leeyahay, war halkaa joogso walaalkayow, abeesaan gosha gashaday ayaantaan kaariday Siyaad Barre, abeesaan gosha gashaday, waan ku qoomamaynayaa ayaantaa masiirka ummadda Soomaaliyeed meel baan kaga dhacnay, ma saqoodayn sidaa. Waxaan leeyahay Isaaqoo halkaa joogso naga bax. Soomaalina waxaan leeyahay albiitir noqo, Samaroonowna ila qaadaan leh. Aad iyo aad baan ii salaamay.
Okay, waxaad leedahay 10 cisho keliya aynu isu soo baxno, aynu kala calaf qaadno.
Wakaa ninkii roon reerka u haray babuurana aan ku qaato.
Okay, dabcan iyaguna way ku maqli doonaan, wayna kasoo jawaabi doonaan beesha Samaroon, iyana waa arki doonaa. Iyo waa ku salaamaya. Muuqaalkan bilfadlan hadduu ku soo gaadho, sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.